Zien dat zelf ook gemerkt dat de afgelopen weken door verschillen dat heel veel, te veel. Ik heb nooit
Labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa kor u kacay iibka shidaalka. 24 sano oo aan dalka Netherland joogo kuma arkin basiin sidan oo kale dhaqaalihiisa uu cirka isku shareero.
Ninkan aad ujeedaan wuxuu u dhashay waddanka Turkiga, laakiin in ka badan 24 sano ayuu ku noolaa waddanka Holland. Wuxuu ka sheekeynaa marka saameynta weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine waxa hadda ay ka dhaxleen wadamada Yurub. Wuxuu leeyahay 24 sano ka badan waan ku noolaa qaaradan, marna ma dhicin in iibka ama ganacsiga shidaalka halkan uu gaaro.
Ik vind wel ook door de daar en andere kant ook mensen gewoon alles gewoon ook.
Marka la fiiriyo dhinaca kale, waxaa qaaliyoobay rootiga iyo dukaamada wax lagu iibiyo oo dhan. Rootiga oo ahaa sintiyaal hadda waxa uu tagay 2 yuuro, taasoo ka dhigan in nolosha ay adkaan doonto. Marxaladda corona markii lagu jiray sidan oo kale ayuu xaalku u kacsanaa, balse hadda waxaa sii dheer qiimaha shidaalka oo kor u kacay.
Holland oo aan maalmahan jooga, waxyaabaha cajiibka aan la kulmay waxaa ka mid ah, halkan waa mid ka mid ah dukaamada lagu iibiyo waxyaabaha nolosha qutudooriga. Waxaa loo yaqaanaa Aldiga, waxaa yaqaanaa dadka Yurub jooga. Dabcan goobtan markan waxaa yaalo waxyaabaha qamadiga ama burka oo kale. Burka halkan yaalla markaad fiirisid, dadka oo dhan sidan ayay u gadanayaan. Inta badan dadka saa u qaadanaya waxay u badan yihiin dad muslimiin ah, laakiin daqiiqado yar kadib way haawanaysaa halkan, sababtoo ah dadkii oo dhan ayaa iibsaday. Waxyaabaha ugu fudud ee la isticmaalo waddankan waxaa laga sameeyaa qamadiga, rootiga iyo waxyaabaha soo raacaba burka uu sidiisa ah. Waxaa saameeyey marka waddankan Ruushka weerarkii uu ku qaaday Ukraine, wadamada qaar ee reer galbeedka waxay saareen cunaqabateyn. Cunaqabateyntii la saaray waxaa laga dhaxlay isagana inuu joojiyey dhoofinta qamadiga. Wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan ayaa isagana iiga sheekeynayo waxyaabihii ka dhashay weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Marka hore wuxuu ka sheekeynaa guud ahaan waddankan suu u saameeyey, si lamida mar kale wuxuu ka sheekeynaa kaalimaha shidaalka iyo ganacsiga iibka sare u kaca ama qiimaha uu kor u kacay waqtigan siduu u saameeyey dhalinyarada gawaarida ku wadata waddankan. Wuxuu kaloo kasii sheekeynaa wiilkan dhalinyarada ah sida nolosha qutuldaruuriga ee u saameysay.
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Amersfoort. Niyow, wallaahi dhanka shidaalka haddaan ka hadalno, horta aad iyo aad u kacay shidaalkii, sida dieselka, bensiinka aad u kacay. Taasna waxaa u sabab ah dagaalka uu ku socdo Ruushka sida Ukraine. Marka Holland kaliya ma ahan, wadamada Yurub dhan shidaalka aad u saameeyey, aad u kacay. Qiimihiisi awal wuxuu ahaa 1 euro iyo jajab halkii litir, ma hadda wuxuu sii dhow yahay inaa 3 euro iyo wax la jira uu noqday. Marka aad aad u kacay shidaalkii, aad u saameeyey dagaalka ku socda Ruushia. Marka waxaan leenahay waa la yaaban yahay, keliya ma ahan shidaalka, sida maciishada, dharka iyo cuntooyinka, saliidda, burka. Hadda ayaamahan hataa maanta wiigan dhexdiisa dukaamadii xataa waxaa lagu waayey bur iyo saliid, waa dadkii waa la kala xaabsanayaa. Marka arrinta ma sahlana. Marka waxaa ku dhow Holland inaa mar dhow baaskiila lagu wada socdo, gaariyaasha la iska dhigo oo baakiin la iska geliyo, ma fahad?
Fadlan waxaan kaa codsanaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale.